Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 27-ka bisha July sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu si gaar ah ugu falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey shirka u soconaya Ruushka iyo Afrika, Madaxweyne Putin oo dalal ay Soomaaliya ku jirto ballanqaad muhiima u sameeyey. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee shirka laga soo qabtay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale reer galbeedka shirkan sida ay u arkaani. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo share garayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, maanta oo Khamiisa waxaa magaalada Petersburg si rasmi ah uga furmay shir ballaaran oo u dhexeeya Africa iyo weliba Ruushka. Shirkan Africa ee Petersburg in uu Afrika gaarsiinayo hadhuudh ama qamadi, maalmo kadib markii uu dalkiisu ka baxay heshiiskii dhoofinta badarka ee ay maalgeliyeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga. Khudbad uu ka jeediyey shir madaxeedka labada maalmood soconaya oo ay ka qaybgalayaan madax badan oo Afrikaan ah ayuu Putin ku sheegay in Ruushka uu awood u leeyahay inuu badda Ukraine u bedelo Afrika heer ganacsi iyo mid gaar ah, islamarkaana uu buuxiyo wax uu ugu yeeray doorkiisa muhiimka ah ee ilaalinta cuntada adduunka. Waxa uu intaasi ku daray in haruurkani uu noqon doono mid bilaash ah oo ay ka heli doonaan wadamo aada ugu baahan qaaradda Afrika. Madaxweyne Putin ayaa tilmaamay in dalkiisu uu diyaar u yahay in dalalka Burkina Faso, Zimbabwe, Mali, Soomaaliya, Central Africa ku baxayay inay helaan, laakiin hadda haddiiba Ruushka yidhi si lacag la-aana ayaan dalalkan ku siin doonaa, waxay ka dhigan tahay arrin aada u weyn.
Месяцы, в ближайшие 3-4 месяца безвозмездно предоставить Буркина-Фасо, Зимбабве, Мали, Сомали, Центральноафриканской Республике, Эритрее по 25-50 тысяч тонн зерна. Обеспечим и бесплатную доставку этой продукции потребителям.
Yuri Ushakov oo ah kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ee arrimaha caalamiga ah ayaa isna sheegay in 49 dal oo Afrikaan ah oo ka mid a 54-ka wadan ay ka qaybgalayaan shirka Petersburg. Shir madaxeedkii ugu horeeyey ee Ruushka iyo Afrika ayaa la qabtay sanadkan, sanadkii markuu ahaa 2019-kii, waxaana shirka labaad uu imaanaya iyadoo Ruushka uu doonayo in uu xoojiyo xiriirka uu leeyahay Afrika, iyadoo ay wajahayaan cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen Ruushka sababtoo ah dagaalka uu ku hayo wadanka Ukraine awgeed. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa khudbadda uu ka jeediyey shirka Ruushka iyo Afrika waxa uu ku dhaleeceeyey dalalka reer galbeedka, waxa uuna diiday in uu Ruushka ku eedeeyo dhibaato dhanka cunnada ama cuntada ah. Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu ka baxay heshiiska sababtoo ah midna ballanqaadyadii fududeynta haruurkiisa iyo dhoofinta bacriminta lama aan oofin ama lama sameyn ama lama fulin. Waxauu intaasi ku daray in in ka badan 70% badarka Ukraine ka ah ee la dhoofiyey heshiiska dartiis, kaas oo ogolaaday in la dhoofiyo 48 milyan oo tan oo qamadi ah, loona dhoofiyo dalalka daqligoodu sareeya ama ka sareeya oo ay ku jiraan wadamada Midowga Yurub, isagoo xusay in wadamada saboolka ah ee iyagu ay heleen wax ka yar 3%. Tusaalena waxa usoo qaatay Suudaan. Sawiro iska soo horjeeda ayaa soo baxaya. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka ayaa hor istaagaya sahayda badarka iyo bacriminta, iyaga oo si been abuur ah noogu eedeeyay, buu yidhi, dhibaatada hadda ka jira suuqa cuntada adduunka. Putin ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu dhoofiyey 60 milyan oo tan oo haruura sanadkii hore, oo ay ku jiraan 48 milyan oo tan oo qamadi ah, isagoo xusay inay filayaan in sanadkan uu soo go'o miro ka sareeya tiradaas. Bilowgii shir madaxeedka Petersburg, guddoomiyaha Midowda Africa Osmani ayaa ku baaqay nabad kuwada noolaanshaha Ruushka iyo Ukraine, isagoo sheegay in tani ay badbaadinayso nolosha dadka ku tiirsan dhoofinta cunnada. Madaxtooyada Koonfur Afrika ayaa Arbacadii sheegtay in hogaamiyaasha Afrika ay kala hadli doonaan madaxweynaha Ruushka tallaabooyinka lagu abuurayo xaalad wanaagsan oo lagu furayo wadada nabadda ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine.
Isaga oo ka hadlaya xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken maanta New Zealand, waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Afrika ee ka qaybgalaya shirmadaxeedka Ruushka iyo Afrika si ay u dalbadaan jawaabo ku saabsan dhibaatada badarka. Yacni waxa uu leeyahay inay dalbadaan oo ay yidhaahdaan Ruushow, dhibaataad badarka ku haysaa. Waxay reer galbeedku ka dhigayaan Ruushka inuu isaga cunaqabateynayo dhanka badarka, maadaama Afrikada ay u baahan yihiin in dhankiisu dhibaatada ay ka socotay. Waxa uu leeyahay marka bal arrintan weydiiya. Magaalada New York, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay maanta in deeqa yar oo la siiyo dalalka qaarkood aysan wax ka qaban doonin saameynta weyn ee soo afjaridda heshiiska dhoofinta badarka guud ahaan badda madow. Yacni haddaan hadalkiisa si kale idinkugu fasiro, waxa uu leeyahay Afrika oo la yidhahdo waxaasaan idin siinaynaa, xaaladda jirta waxba kama tari kartee, waxaa loo baahan yahay in Ruushka uu ku laabto heshiiskii badarka dhoofinta ee Ukraine. Yacni maxaad meeshaas ka dareemaysaa, daawade? In reer galbeedku iyagu un weli ay isku daneynayaan oo yacni badarkaas inay rabaan iyagu inay qaataan oo loo dhoofiyo dhankooda, halka Afrikana ee markii 70% ama 80% reer galbeedku ay qaataan badarka, 30-ka soo hare loo qaybiyo. Yacni Ruushkana waa waxa uu kasoo horjeedo. Waxa uu leeyahay si sax ah oo siman heshiiska loo fuliyo oo dalalka Afrika ugu baahida badan hala gaarsiiyo oo yacni ha helaan qamadiga. Marka Guterres ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku daray in Qaramada Midoobay ay weli isku dayeyso inay kor u qaadi karo qiimaha badarka ilaa 15%. Dhowr maalmood ka hor, isuduwaha gaarka ee dhanka gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Martin ayaa ka digay sare ukac ku yimaada qiimaha badarka caalamiga ah iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalan karta khatarta si ballaarinta dagaalka Ukraine oo ay ku jirto suurtagalnimada xaalad macluula. Haddaba Madaxweyne Putin waa uu hadlay maanta, hadalkiisana aad ayay dalalka Afrikaanka ugu riyaaqeen. Waxaana u ballan qaaday in wax walba diyaar uu ula yahay in reer Afrika uu sameeyo. Waxa uu doonayaa in xiriirka ula leeyahay Afrika uu adkeeyo, maadaama dalalkii reer galbeedka uu kasoo dhammaaday. Haddana meesha lagu dagaalami doono waa dhanka Afrika, inkastoo Afrika la leeyahay qudheedu reer galbeedka aad ayay uga baqaan oo yacni waaba koox dad lagu shaqaysto oo wixii lasoo faray ayay sameynayaan oo shirkan ay yimaadeen oo iskaga un magacyaal, maadaama qarashaad badan reer galbeedku ay siiyaan dalal badan oo Afrika ah, xitaa Soomaaliya ay ku jirto. Haddana waxaan la ogeyn shirkani waxyaabaha gaarka ay soo kordhin karo, marka laga reebo in dalal ay Soomaaliya ku jirto Afrika ka mid ah ay heli doonaan badar bilaasha. Maxay kula tahay, daawada, aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqaynta xogta caalamku idinkaga imaanay Marqaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.